Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo taxanaha Barrow Show. Caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka Agasta sanadka 2025, qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa digniin adag u jeedisay wadamada reer galbeedka, waxaana ay tilmaantay in ay doonayso in albaabada loo laabo Marinka Hormuz ee istaraatiijiga ah haddii maraakiibta cadowgu ay isku dayaan halkaasi inay soo aadaan. Tallaabadan ayaa waxay ka dambaysay kadib markii dowladdaasi ay tilmaantay in wadamada Faransiiska iyo Ingiriisku ay bilaabeen in ay u meeriyaan aragtiyahooda iyo ajintahooda dhinaca amniga la xiriira dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga. Iiraan waxa ay markan ku goodinaysaa in aanay aqbali karayn in wax gorgortana ay ka gasho arrimaha nuclearka iyo gantaalaheeda, taasoo ay ku tilmaameen in dowladahan ay ka gudbayaan xayndaabkii wadahadalka, islamarkaana shuruudo cusub ay miiska soo saarayaan. Waxay u muuqataa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub iyo dowladda Iiraan, hadda inuu ka dhex bilowday dagaal aad u xoogan. Xiritaanka Marinka Hormuz haddii ay ku dhaqaaqdo dowladda Iiraanna waxay ka dhigan tahay iclaaminta dagaal kale oo hor leh oo gobolkaasi uu wajahi doono. Warbixin xiisale oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan rabaa inaan idinla wadaago inta barnaamijkan aan wada joogno. Waxaa raaci doona: Iiraan maanta waxa ay qudha ka jartay ilaa iyo lix qof oo la sheegay in ay hubaysnaayeen oo ay dhinaca reer galbeedka u shaqaynayeen. Dadkan ayaa lagu soo warramayaa in ay wateen gaadiid, waxyaaba qarxa iyo sidoo kale hub aad u xoogan, islamarkaana ay doonayeen gudaha dalka Iiraan gobol bariga ku yaalla inay ka soo galaan. Sirdoonka ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqa raggaasi aada loola socday. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraaniyiintuna waxa uu maanta ku dhawaaqay digniin iyo weliba u diyaargarow dagaal oo ka dhana Israa'il. Waxay u muuqataa dowladda Dahraan markaan inay iclaaminayso dagaal aad u ballaaran oo guud ahaanba ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, iyadoo si weyna loogu digayo Israa'il. Haddaba maxay ka dhigan tahay iclaaminta dagaal ballaaran ay dowladda Iiraan ku dhawaaqdo oo la mariyay afka taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan? Waxauu yidhi: "Waxaan u aari doonaa Xuseen Salaami oo ah taliyihii uu bedelay oo ay Israa'il horay qudha uga goysay." Warbixin ayaad sidoo kale ku daawan doontaan arrimahaasi barnaamijka. Waxaa inta aan ku dari doonaa: Kuuriyada Waqooyi ayaa qaaday tallaabooyin aad uga caraysiiyey dalalka reer galbeedka uga horeeya waddanka Maraykanka. Waxay soo bandhigeen ciidamo tirabeela oo Ruushka ka barbar dagaalamaya oo mid ka mid a gobolada dalka Ukraine ka saaray ciidamadii Zelenski, halka Kuuriyada Koonfureedna maanta ciidamadeeda rasaas la huwayey, taas oo ay sameeyeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi ee wararkii ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda iyo isbeddelka gobolada iyo weliba xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhowaada akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow ina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeyo dalka Iiraan. Maanta dowladda Iiraan waxay noqonaysaa tan ugu ballaaran ee warsamaynta ugu badan caalamka marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Dahraan. Aan ku horeeya ee baarlamanka dalka Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in aanay aqbalayn hadalla u muuqanaya in loo meerinayo oo ka imaanaya wadamada reer galbeedka, islamarkaana uu diyaar u yahay waddankaasi inuu isdifaaco isagoo ilaalinaya sharafkiisa qarannimo iyo horumarinta waddankaasi ka taagan. Baarlamanka dalka Iiraan ayaa Sabtida maanta si adag uga soo horjeestay waxay ugu yeedheen cadaadis iyo amaro ay reer galbeedku wadaan, iyagoo sidoo kale sheegay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkooda la xidhiidha hubka nuclearka ee sida weyn ay uga shaqaynayso dowladda Dahraan. Afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamanka Iiraan, Ibraahim Ridaa'i, ayaa sheegay in Faransiisku uu ka tallaabsaday xayndaabka wadahadalka nuclearka, islamarkaana uu doonayo in Iiraan ay xadido barnaamijyadeeda gantaalaha, isagoo dhaleeceeyay iskudayga reer galbeedku ee lagu doonayo in dalka Iiraan laga dhigo mid faquuqo oo si gaara loogu tagooro awoodda ciidamadiisu ay samaynayaan. Dhanka kale, maanta waxa ay Iiraan ku dhawaaqday in ay doonayso inay xadido maraakiibta ay u aragto inay yihiin kuwa cadowga ee isticmaalaya Marinka Hormuz. Wakiilka qaaska ah ee Ayatullah Cali Khamenei u qaabilsan Arrimaha warbaahinta oo la hadlay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee dalka Iiraan ayaa waxa uu yidhi in xaaladda hanjabaadda ah ama dagaalka waa in la adeegsadaa, buu yidhi, dhammaan kaararka diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo danaha iyo madax bannaanida amniga qaranka. Waxa uu intaasi ku daray, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ah, Marinka Hormuz waxa uu hoos yimaadaa maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasoo siinaysa awood sharci oo ay ku xadidi karaysa maraakiibta cadowga. Tani micnaheedu ma aha xiritaanka guud ahaanba marinka ee waa ka hortagga tallaabooyinka cadowgu ay qorshaynayaan ee ka dhana dowladdeenna, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in keliya sheegashada tallaabadan ay sababi karayso ama ku dhaqaaqidda tallaabadan ay sababi karayso culaysyo dhaqaale oo ballaaran oo sababi kara, buu yidhi, in cadowga dalka Iiraan, waa siduu hadalka u dhigaye, saameyn xooggan ku yeelan karaysa. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Maxamed Bakbo, ayaa oo horey loogu bedelay Xuseen Salaami kadib dhimashadiisii dagaalkii 12-ka maalin soconaya bishii Juun aynu ka soo gudubnay, ayaa si adag ugu hanjabay nidaamka Israa'il ee xoogga ku jooga dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi, tallaabo aynu doonayno inaan qaadno ayaa noqonaysa guud ahaanba nidaamkaasi in laga tirtiro dhulka hadda uu taagan yahay. Waxaan u aari doonaa, ayuu yidhi Salaami, oo ah saaxiib qiimo badan oo ciidamadeena ilaalada kacaanka hogaaminayay. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Iiraan maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigaysay gantaalo casri ah iyo weliba isbedello waaweyn oo dhinaca militariga ay ku sameeyeen, taasoo waddamada reer galbeedku ay muujiyeen walaaca weyn ee gobolkaasi ka soo socda. Iiraan waxay hadda u muuqanaysaa inaanay sugi doonin weerar dibadeed oo yimaada, iyadoo saraakiisha kala duwan ee ciidamadu ay si weyn ugu hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabo argudasho ah oo ka dhana Israa'il, sida dhowr jeer oo kala duwan ay tilmaameenba. Wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Casiis Naasir Sedah, ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan iyo dalal kala duwan ay ka hirgelisay wadahadallo hub iyo kaabayaal ciidan ah, kuwaasi oo sheegay in uu sheegay, baa layidhi, in la shaaci doono haddii xaaladda ay gaarto meeshii lagu soo bandhigi lahaa. Iiraan ayaa u muuqanaysa inay isbedello waaweyn ku samaysa ciidamadeeda, taasoo iminka waddamada reer galbeedku ay aada ula yaaban yihiin. Isla wararka Iiraan ayaan ku jiray. Ciidamada ammaanka ee dalka Iiraan ayaa qudha ka jaray lix qof oo la sheegay inay soo abaabuleen waddamada reer galbeedka ee doonayay in ay waxyeeleeyaan amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, sida ay ku dhawaaqeen taliska ciidanka oo war-saxaafadeed soo saaray. Raggaasi ayaa watay hub kala duwan, waxyaabaha qarxa iyo bambooyin. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay weeraro ka sameeyeen qaybo ka mida gudaha waddanka. Hase ahaatee, feejignaan dheeriya oo ay ciidamada lahaayeen ayaa looga hortegay, ayay ku dhawaaqeen ciidamadu. Sida uu qoray telefishinka Iiraan ee Tasniim lagu magacaabo, ciidamada ammaanka Iiraan ayaa maanta oo Sabti ah toogtay lix dagaalyahan kadib iska horimaadyo ka dhacay gobol ku yaalla koonfurta bari ee la yidhaahda Sistan iyo Baluchistan, sida ay warisay wakaaladda wararka Erna, sida uu ka soo xigtay telefishinkaasi. Wasaaradda sirdoonka ee gobolkaasi ayaa sheegay in ciidamada amniga qaranka iyo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxay wadeen, baa layidhi, burburinta kooxo hubaysan oo si qarsoodi ah uga soo tallaabay xuduudda bari, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen weeraro halisa oo si gaara loogu bartilmaameedsado goobo gooniya. Bayaan ka soo baxay sirdoonka gobolka ayaa lagu sheegay in kooxdan ay wateen hub kala duwan, walxaha qarxa iyo agab ciidan oo casri ah. Waxaana la xaqiijiyey in kooxahan ay ka koobnaayeen toddoba dagaalyahan oo aan ahayn, baa layidhi, muwaadiniin Iiraaniya, islamarkaana ay wateen waxyaabo u dhignaa sidan: qoryaha culus ee Maraykanku uu farsameeyo noocyada loo yaqaano M4 iyo M16, qalab qarxa iyo bamgacmeedyo, qalab xiriirka isgaarsiinta ah oo wirelesska ku shaqeeya, qalabka qarxinta nafta qofka ama jaakadaha qarxa, iyo weliba gantaalo loo yaqaano RPG oo leh, baa layidhi, hagayaal laser ah iyo gawaari, mootooyin iyo agab kale oo ciidan. Bayaanka ka soo baxay militarigu waxay ku tilmaameen in tallaabo kasta oo cadowga isku daya ay doonayaan in si dhaqsa leh looga hortago. Arrimahani waxay ku soo aadayaan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay xiisadda ka taagan gobolkaasi ay aada isku sii taraysay, islamarkaana Israa'il iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay hanjabaadaha wada isku marinayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay Maraykanka oo looga jawaabayo dadkan la toogtay ee la sheegay inay wateen qalab ay farsameeyeen warshadaha militariga ee dowladda Maraykanka. Ciidanka Kuuriyada Koonfureed oo rasaas ku furay askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi kadib markii ay xadka ka soo gudbeen, sida lagu sheegay warbixin dhowaan la daabacay. Ciidamada militariga ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta rasaas digniin ah ku furay askar ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo la sheegay in si lama filaan ay uga soo gudbeen xadka labada Kuuriya, sida ay ku warantay wakaaladda Associated Press. Sida laga soo xigtay saraakiil militari oo Koonfurta Kuuriya ah, dhacdadan ayaa ka dhacday aagga xadaynta militari ee sida weyn loo ilaaliyo ee loo yaqaano DMZ, waxaana askarta waqooyiga ay gudaha u galeen dhulka Kuuriyada Koonfureed, inkastoo aan si rasmi ah loo sheegin tirada iyo ujeeddadooda. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa si deg dega uga falcelisay dhacdadaasi, iyadoo sheegtay in xabadaha lagu furay ciidankeeda aysan ka aamusi doonin, si weynna ay uga jawaabi doonaan. Tallaabadan ayaa sare u qaadaysa xiisadda ka dhex jirta xadka labada gobol oo weli si rasmi ah xaalad dagaal uga jira tan iyo 1950-kii ilaa iyo 1953-kii, oo aan heshiis nabadeed laga soo gabagabayn colaadii labada dhinac dhex martay. Warbixintan waxay ku soo beegmaysaa xilli xiriirka labada Kuuriya uu marayo heerkii ugu xumaa, iyadoo labada dhinac ay dhowaanahan isweydaarsanayaan eedeymo iyo hanjabaadyo la xiriira tijaabooyinka hubka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka, taasoo si weyn u saameynaysa xaaladda labada Kuuriya. Ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ee Ruushka ayaa lasoo bandhigay muuqaal cajiiba. Muuqaal ay baahiyeen warbaahinta kala duwan ee Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda Ruushka ayaa lagu soo bandhigay ciidanka Kuuriyada Waqooyi oo hub casriya wata, islamarkaana dabaabaadkooda dagaalka fuushan, kuwaas oo horay u riixay ciidamada dalka Ukraine oo ay gobolkaasi kula dagaalameen. Tallaabadani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay in madaxweyne Kim Jong Un lagu wareejiyey tiro meydada oo aan tiro rasmiyan loo caddayn cadadkooda, oo la sheegay in lagu dilay dagaalka ka soconaya gobolka Kursk, iyadoo Pyongyang ay iminka si weyn u garab taagan tahay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Vladimir Putin. Akhyaarta nala socotay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show iyo caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.